إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, kolley idinma sheegayo waxaydan hore u ogeyn. Waa halka Soomaalidu iyo waxaad og tahay makuu sheegaa, ama min baabi qowlillaahi subxaanahu wa tacaala: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani waanadu waxay anfacaysaa mu'miniinta. Marka dhowr qodob baynu isku baraarujinaynaa, waynuna kala faa'iidaysanaynaa insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa, waxaynu ognahay macshara dalabat alcilmi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo abuuray cibaadadiisa. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun. Cibaadadaasuna waxay nala soconaysaa wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Qofku maalinta uu mukalaf noqdo ilaa uu ka dhimanayo wuxuu u taagan yahay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadadaasina maadaama ay tahay mid Ilaahay xaggiisa ka timi, waxay u baahan tahay bayaan iyo tawdiixin, waayo qofka bini aadamka caqligiisa kuma ogaan karo. Walidaalika subxaanahu wa tacaala arsala arusul wa anzala alkutub. Ilaahay rusul buu soo diray, kutubna waa soo dejiyey. Walaqad bacahnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu daaquut. Ilaahay wuxuu yidhi koox kasta ama daa'ifo kasta ama ummad kasta waxaanu ka soo dhex saarnay rasuul, rasuulkaasoo ugu yeedhaya inay Ilaahay caabudaan, an icbudu llaha wajtanibu daaquut. Marka cibaadadaas qofku iskama sharciyeysan karo, jeebkiisana kalama iman karo. Waa cibaado ku dhisan alitibaac waalikhlaas ku dhisan. Waladiina ijtanabuu daaquuta an yacbuduuha wa anaabuu ila Allahi lahum lbushraa. Faman yakfur biالطaaguuti wayu'min biallahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Aayaadka sidaa ku soo arooray way fara badan yihiin, waana maadaama aad tihiin rag badan oo idinka midana ay Qur-aanka xifdisan yihiin, aayaadkaas way dareemayaan inay Qur-aanka ku badan yihiin aayaadka labada jaanib, Ilaahay in la caabudo, shirki laga fogaado. Wakadalika sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyana waa saas oo kale. Cibaadadaasi waxay u baahan tahay markaa in la wanaajiyo ayay u baahan tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay sababta laynoo abuuray iyana inay tahay in laynagu imtixaano, ama samaawaadka iyo arlada waxaa loo abuuray. Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sitati ayaamin wa kaana carshuhu cala almaa'i liyabluwakum ayukum axsanu camala. Aayad kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala waatuu yidhi: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Sidoo kale aayadda saddexaadna waxay ku timi Suuratu Kahf: inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan linabluwahum ayuhum axsanu camala. Marka lama odhan akharu camalan.
Laakiin maxaa la yidhi? Axsanu camalan. Marka qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu cibaadadii wanaajiyo. Taasuna waxay noqonaysaa camalka uu wanaajinayaa camalkiisu an yakuuna sawaaban khaalisan, wa huwa ma kaana lilaahi, waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala loo sameeyey, sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam waafaqa, sidii uu ku fasiray Fudayl ibnu Ciyaad raximahu llahu subxaanahu wa tacaala. Cibaadadaa in la wanaajiyaa waxay ku imanaysaa oo ahmiyaddeedna aynu ogaanaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal ayuu u dardaarmay, weliba inuu watu u sheegay oo ku yihi: "Wallaahi yaa Mucaadu inii uxibuka", Mucaadow waan ku jecelahay ee waan ku jecelahay. "Uusiika yaa Mucaad", waxaan kuu dardaarmayaa Mucaadow inaadad salaada dabadeeda ka tegin "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika". Ilaahow waxaad iigu kaalmaysaa dikrigaaga, inaan kugu dikriyo oo mar walba qalbigaygu iyo waxa weeyaan naftaydu ay xusuusnaato oo aad ku weynaatid, wala dikrullaahi akbar. Wakadalika sidoo kale inaan kugu shukriyo. Ilaahay nimcooyin badan buu ina siiyey, nimcooyinkaasna inaan ku shukrinaa waa muhim. Tanaynu maanta hayno ee ah inaynu halkan isugu nimi macshara dalabata alcilmi, intaasoo dhalinyaro ah oo cilmi soo doonatay, waa nimco, taana in lagu shukriyo. Muhiimaddaan uga soconay xadiiska wuxuu ahaa, wuxuu u dardaarmay cibaadada wanaajinteeda, Ilaahow igu anfac cibaadada wanaajinteeda, wa xusni cibaadatik. Xadiiskii kale way ku timi, xadiis Shadaad ibnu Aws, waxaa kadalika xadiis Abu Hurayra iyana way ku timi, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu amray oo ducada Ilaahay in la baryo, inuu ducada in la baryo, inuu cibaadada ku wanaajiyo. Oo nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: "Atuxibuuna an tajtahiduu fi dducaa?" Ma dooneysaan inaad waxa weeyaan ku ijtihaadaan ducada? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaad tidhahdaan: "Quluu allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Marka cibaadadaas in la wanaajiyaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala weliba loo kaashadaa oo qofku Ilaahay u weydiistaa inuu cibaadada u wanaajiya waa shay muhima weeyaan. Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu: "Ta'amaltu anfaca adducaa faidaa huwa su'aalu llaahi calaa mardaatihi." Waxaan aada u raadiyey oo aada ugu yani ugu fiirsaday ducada ugu waxtarka badan. Markaasaan waxaan ogaaday inay tahay Ilaahay inaad weydiisatid ridihiisa. Markaasaan haddana eegay, markaasaan waxaan arkay, uma ra'aytuhu fi lfaatixa, inay faatixada ku jirto, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxay tusinaysaa maalintii imse jeer baa qofku akriya markaanu xitaa sunayaal tukan, imse jeer buu odhanayaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Waxa weeyaan 17 jeer baan umalaynaya, 17 ragcadood baa la akriyaa salaadaha, 17 ragcadood weeyaan, 17 jeer baa faatixada la akriya. Mar walba wuxuu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah." Ku dadaal wuxuu ku anfacaya, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmayso, Ilaahayna kaalmayso. Marka cibaadadoo la wanaajiyaana waxay noqonaysaa qofku inuu kula yimaado, inuu itqaaniyo sida ugu wanaagsan ee ugu dhammaystiranna uu la yimaado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sheegay, wuxuu yidhi xadiiskii Jibriil ee dheeraa ee Jibriil su-aalaha uu weydiiyey, markii hore wuxuu diya: "Akhbirnii can alislaam, akhbirnii can aliimaan, akhbirnii can ilixsaan." Ixsaanku waa derajada u sarreysa Islam marka la yidhahdo, maraatib diin marka la yidhaahdo, maraatib diin waa meesha ugu sarreysa. Waxay an tacbud allaha kaanaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak, isaga ayaa ku arkaya. Marka waa meesha ugu sarreysa. Marka cibaadada aynu la imanayno si Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame agtiisa waxay nooga goyso, laabuda waa inaynu cibaadada wanaajina. Cidda ugu mudan inay cibaadada wanaajisaana waa qofka daalibulcilmiga ama qofka sheekha ah Waa ka mudan yahay dadka kale, waa uu ka mudan yahay. Marka waxaa dhici karta in badan dadka caamada waxa laga yaba inaysaan wax badan baa kaa maqan, lakin waxaa laga yaabaa qofku markuu cilmiga dhex galo inuu is yidhaahdo wax badan ba ku dhamaystiran, laakiin taas maaha. Laabuda waa inaynu cibaadada wanaajinaa. Cibaadada wanaajinteeduna waxay ku imanaysaa biityaani shuruud wa intifaa'i lmawaanic, inuu shuruuddii cibaadada laga helo, wixii mawaanicna meesha ay ka baxaan. Waxay kaloo u baahan tahay sabir iyo musaabara ayay u baahan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu waataquu llaha lacalakum tuflixuun, wamur ahlaka bisalaati wastabir calayha wastaciinuu bisabri wasalaa wainaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wlmujaahidu man jaahada nafsahu fii taacati illahi. Qofka mujaahidka ahi waa qofka naftiisa kula jihaada daacada. Sheekh Ibnu Taymiya raximah llahu tacala markuu hadlaya wuxuu yidhi: jihaadka weyn, jihaadkan iyo jihaadka acdaada lala jihaado, kanaa mudan, kanaana waxa weeyaan adag, kanaana waxa weeyaan horeeya. Sababtu maxay tahay? Jihaadkaa kale haddaanu qofku kan ka soo bixin, Ibnu Qayimna hadal lamida buu yidhi, haddaanu qofku kan ka soo bixin ka kale suurtagalba u noqon maayo, mar haddaanu naftiisiiba ku jihaadin markii hore oo wixii la amrayna aanay la iman, wixii laga reebayna aanay ka tegin. Wakadalika sidoo kale jihaadkaas, jihaadul acdaa, haddii lagaa adkaado iyo haddii aad adkaatid ajar waad leedahay, laakiin kan laabud waa inaad ka qaalib noqotaa ta kale. Laakiin iyada waxa weeyaan ajarka waad leedahay mar walba. Ilaahay subxaanahu wa tacala fayuqtal ow yaqlib fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman. Haddii lagu dilo iyo haddaad wax dishid ba ajarka waad helaysaa, laakiin tan haddii ay naftu kaa awood badato khasaare ayaad ku taaganta. Intaa kadib markaan kaga tagno cibaadada iyo wanaajinteedii oo shay aada u muhima, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waatu ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati inaa laa nudiicu ajra man axsana camalan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku Ilaahay rumeeyey ee camal saalixa la yimi, waxa weeyaan annagu ma dayacayno waxa weeyaan ciddii camalka wanaajisa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam tusaale ahaan markuu soo qaatay wuxuu yidhi: qofkii salaada usoo xaadirto oo fa yuxsinu wuduu'aha wa khushuucaha wa rukuucaha wa sujuudaha kaanat lahu kafaaratan. Qofkii salaadu ay usoo gasho oo waxa weeyaan weysada wanaajiya, salaad maktuuba ay usoo gasho oo weysada wanaajiya oo khushuucdeeda wanaajiya, rukuucdeeda wanaajiya, sujuuddeeda wanaajiya, kafaara ayay unoqonaysaa. Marka maxaa laga waa inuu wanaajiyaa maxay cibaadadii dhammaanteed min alwuduu ilaa waxa weye salaad u dhamaynaya waa inuu wanaajiyo. Marka cibaadada inaynu wanaajisano Ilaahay subxaanahu watacaala hayna waafajiye ayaan marka u horeysa isku dardaarmayna. Dardaaranka kale waxa weeyaan, maadaama dalabulcilmi aa usoo baxdeen ama dhammaanteedna aynu ardaynahay, meel kastoo joogno, qofku meel kastuu joogo waxa weya waa aalibulcilmi, laakiin idinku waa soo rixlaysateen. Sidaa daraaddeed shayga ugu horeeya waxa weeyaan alikhlaas, inaa cibaadadaas, waayo cilmigu dalabulcilmi waa cibaada, cibaadaduna waxay u baahan tahay ikhlaas ayay u baahan tahay, waana qurbo Ilaahay loogu dhowaanayo. Qurbo kasta oo Ilaahay loogu dhowaanayaana ikhlaas bay u baahan tahay si loo aqbalo. Adilada kusoo aroortay ikhlaaska ee guud iyada waxa weeyaan waa kathiiratun mashhuuratun macluumatun, waa badan tahay waana la yaqaana agtiina. Waxaan isku baraarujinaynaa un laba xadiis. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man طalaba alcilma liyumaari bihi sufahaa, qofka cilmiga u barta siduu sufahada ugula murmo, ama ow yubaahi bihi alculamaa, ama culimada ugu faano, ama waxa weeyaan ow liyasrifa bihi wujuuha annaas ilayhi, ama dadka uu ku kaxaysto, fa huwa fi naari, naar buu gelaya. Xadiisku waa xadiis saxiixa, Sheikh Lalbani ku saxiyay Saxiix uljaamic. Xadiis kale waxaa: man dalaba alcilma mima yubtaqaa bihi wajh llah laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi carada min addunya lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Qofka dalba cilmi, cilmigaasoo Ilaahay ah, ka Ilaahay dartii loo dalbo, aan cid kale loo dalbin, muxuu dale? Siduu adduunya dhaldhalaalkeed ugu helo, maal siduu ugu helo, madaxtinimo ugu helo, wax adduunye ugu helo.
Qofkaasi jannada urteeda ma helo yowma alqiyaamati, riixaha. Marka sida loo adkeeyay baad arkay saddexdii qof ee naarta ugu horreeyey lagu hurinayana waxaa ku jirtay qaari'un wa caalimun. Mid walba uu yihi qara'tu lqur'aana liajlika, ilaahw qur'aanka adiga daraadda baan u akriyay. Midna uu yihi waxa weeye cilmiga waxaan u bartay daraadda. Mid walba waxaa leeya maya, been baa sheegtay, waxaad u akriday liyuqaala, si loo yidhaahdo maxay, qaari caalim si loo yidhaahdo. Markaasaa fasuxiba fi naar, naar baa lagu tuuray. Markaa adiladaas waxay tusinaysaa qofku an yakuuna calaa xadarin. Cilmiga fadligiisu waa fara badan yahay, laakiin haddana maxau rabaa? Digtooni ayuu rabaa, digtooni ayuu rabaa. Waayo weerarka lagu hayo, shaydaan baa weerar ku haya, naftaa weerar ku haysa, waxyaalo badan baa weerar ku haya. Marka in laga digtoonaado ayaa loo baahanya. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, ama dardaaranka wasiyada saddexaad, waa waktiga in laga faa'iideysto. Qofka daalibulcilmiga waxaa la raba waktiga inuu ka faa'iideysto oo waktigiisa uu nadaamiyo, idaareeyo. Maadaama aada waddankiini ka timaadeen oo halkan aada ugu tala gasheen inaad muddo joogtaan, laabud halkan inta aad joogaysaa waxa weeyaan waa inay noqotaa mid waktigaas aada la timi wax kaaga gooya. Ahmiyada waktiguu leeyahayna aayaad ku soo aroorena way badan yihiin. In badan baa Ilaahay waktiga ku dhaartay ama qeybo kamida waxyaalaha waktiga ah. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Culamada maxaa casriga loogu dhaartay? Faa'iida iyo khasaaraba isaga dhexdiisa ka dhacdaa. Faa'iida iyo khasaaro uu qof waliba 24 saacadood ba haysta. Hal hunaaka man cindahu akharu min dalik? Miyay jirtaa qof odhanaya anugu waxaan haystaa 25 baan haystaa? Miyuu jiraa qof odhanaya ma ani 23 ba laysiiyin? Ma jirto. Waa 24-ka, 24-kaas saacadood habeen iyo maalintaas ayuunbaa laga midho dhalinaya. Qofna uu ku noqonayaa derajo sare ku gaaraya, qofna waxa weeyaan uu asfala saafiliin ku noqonaya. Marka waqtiga in laga nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlay waxay nicmataani maqbuunin fiihima kathiiru min annaas, laba nimcood dadka in badani way ku degan yihiin. Maxaa ka mid ah? Asixatu walfaraq, caafimaadkii, faraaqa. Faraq waa waqtigii. Ha, marka lamana ogaado, qofku wuxuu ogaadaa marka uu dhaafo ayuu ogaadaa waqtigu. Ha, maanta waxa weye waqti badan soo dhaafa. Haddaynu maanta aanu hayn lahayn, waxaan odhan lahayn sida niyaddeeda ku jirta siday noqon doonto Ilaahay baa oge, alla maxaad wax qaban lahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa tii ikhtanim khamsan qabla khamsin, shan intaanay ku iman shan ka faa'iideyso. Maxaa ku jiray? Shabaabaka qabla haramika, ha, wa faraagaka qabla shuglika. Xadiiska laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin, can cumrihi fima afnaah wa can shabaabihi fima ablah. Cimrigaaga maxaad kusoo dhamaystay? Awalam nucamirkum ma yatadakaru fiihi man tadakara waja'akum annadiir. Qodobka kale waxa weeyaan, ama wasiyada kale, dhalinyaranimada in laga faaideysto. Dhalinyaranimada in laga faa'iideysto. Dhalinyaradu waa wakti aada iyo aada u muhima una qiimo badan, waxayna dhex taallaa laba dacfi, laba dacfi. Ilmihii yaraayoo gurguuranayey ee soo koray ee dhowr iyo toban soo gaadhay iyo oday weynoo xubnihiiba ay soo dhimeen oo dib u soo noqday ayay dhex taalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shaybatan. Ilaahay waa kii idin abuuray. Muxuu idinka abuuray? Dacfi, kadibna quwo ayuu, kadibna ciro iyo maxay. Waxaan umalaya nin cirada maanta halkan ma fadhiyo, hay aan aniga ka ahayn ya dacfan wa shayba ya ayuu dhex. Marka marmar baa laygu yidhahdaa o Cabdiraxmaan waa kaa dheeraadee, saana isna waa ku daraya, anna waa dhimaya, ya anna waa soo dhimaya, isna waa ku daraya. Waayo sideedaba waad aragto bini aadamku saasuu u socdaa, marna waa soo noqdaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waatuu yihi ilaa ardal lcumr, ha, likay laa yaclama bacda cilmi shaya. Ilaahay baynu ka magnay ardal cumriga. Shabaabnimadu waa dowr muhima. Markaa diinta Islaamka dowr muhima ayay ka joogtaa shabaabnimadu iyo dhalinyaranimadu. Islaamkuna aad buu u ilaaliyey qofka dhalinyaranimadiisa, waana cimriga marka la qaybiyo waxaa leeyahay cimriga ummadeenu waxa weeye maa bayna 60 ilaa 70, soo maaha? Waxaa leeyahay 40% dhalinyaro weeyaan. Inta ka hooseysa intaanu qaan gaadhin ee 14, Iyo inta ka sarreysay, ama kuhul ha noqdo ama ha noqdo shaykhuuq ha noqdee, isagoo 40% buu qaata. Marka waa xilliga qofku waxna qabsan karo, wax ikhtiraaci karo, wax hormarin karo. Intaas weeyaan, intaas weeyaan. Waad aragto saddex labaatanaad haddaynu ka soo qaadno, 20-ka hore, 20-ka hore waa waxbarasho, 20-ka dhexe waa shaqo, 20-ka kale dee waaba da weeyaan. Ha, wax walba, xubin walba way soo dhimaysaa. Araggaagi bay soo dhimaya, maskaxdaadi bay soo dhimaya. Dhalinyaradan ku war hoy, intaanan intaydan muraada qaadan aada waxu akrista. Marmar baa muraadu kaa lumaysaa, markaasaad soconaysaa aad ama kaa jabaysa, aad waxbaba aad akriyay. Marka xubnihii oo dhan baa isbedelaya. Marka in dhalinyaranimada laga faa'iidaysto waa shay aada iyo aada u muhiima. Ilaahayna subxaana wa tacaala tusaalayaal buu Qur-aanka inagu siiyey. Waxaa ka mid ah asxaab ulkahfi. Suurat lkahfi waxaa ku timi afar qiso. Qisada koowaad waa dhalinyaradii, qisada labaadna waa saaxibu jannateyn, ta kalena waa qisatu Ibliis iyo Aadam, ta kalena waxa weeyaan waa Muuse iyo Nabiyullaahi Khadir, ta kalena waa maxay? Dulqarneyn. Qisada u horeysa waxa la waa maxay? Waa fitno diinta ayaa nimankan diintooda laga fitneeyey. Ta kalena waa maal, ta kalena waxa weeyaan waa maxay? Cilmiga iyo suldada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga gol lahaa taasu istidraad bay iska ahayde. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Waxay ahaan dhalinyaro Rabbigood rumeeyey, markaasaanu hanuun u kordhinay iyo cilmi. Ilaahay subxaana wa tacala waa tucinaayeeyey qoomkoodii markay yani gaalo noqdeen ee dhalinyaradaas ay gooni uga baxeen. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay arrin mucjise ah. 300 iyo maxay intaasoo sano ayay halkaa jiifeen oo ay halkaa ku jireen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo rifqigiisa uu ku ilaaliyey. Marka waxay tusinaysaa dhalinyaronimadu haddii khayrka looga faa'idaystay, wanaagga looga faa'idaystay, qiimahay leedahay. Ilaahayna markuu inoogu sheegayo suuradda, ma haddii qiso aynu iska dul marayno, maaha qiso aynu iska dul marayno, lakin waxaa la rabaa inaynu ka faa'idaysano. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam qoom dhan ayuu u babacdhigay oo asnaamtoodii jijibjebiyey oo tawxiidka ugu yeedhay ilaa dab lagu riday. Maxay yahan? Samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Waxaan maqalnay inaan dhalinyaro ahoo Ibraahim la yidhaahdo, waxa weeyaan sheeg sheegaya oo maagaya, meelaha ka maagaya, afatacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacukum walaa yadurukum. Ha, isagoo leh meelaha ayaan dhibaatay dabka ku rideen, lakin Ilahay baa badbaadiyo, qul yaa naaru kunii bardan wasalaam. Ambiyadana dadka raacay waxay ahaayeen dhalinyaro. Famaa aamana limuusa ila duriyatu min qowmihi calaa khawfin min Fircawna. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha siday sheegtay xadiiskii Saxiix Albukhari keyrkiiba ku jiray,
Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: kaana yowmu bucaatin yowman qadamahu Allahu lirasuulihi sala allahu calayhi wasalama. Maalintii Bucaath waxay ahayd maalin Ilaahay rasuulkiisa uu hordhac uga dhigay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam faqadima rasuululahi sala allahu calayhi wasalama waqad iftaraqa mala'uhum. Nebigu wuxuu yimi iyagoo jamaacadoodii ay kala tagtay, iyo waxa weeyaan odayaashoodiina la dilay, iyo raggoodii guurtida ahaa la dhaawacay. Ilaahay wuxuu hordhac uga dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintaa, wuxuu hordhac ugaga dhigay say islaamka usoo geli lahaayeen.
Waad ogtihiinoo Maka 13 sana loo yeedhay, Abujahal iyo Abulahab iyo raggii Waliid iyo odayaalba wada hor fadhiya, guurti bay leeyihin halkaa fadhiya oo le may xaggaan loo dhaqay, xaggaan loo dhaqi maayo. Laakiin markii dambe qolada nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu usoo diray, raggii Muscab ibnu Cumayr iyo raggii usoo diray, markiiba way qaateen. Nebigu markuu yimina markii waa la midoobay. Taas maxay keentay? Dhalinyaranimadu inay tahay waxa weeyaan ay yihiin anqaa quluuban, dadka ugu qalbiga nadiifta ah ee ugu suluuga wanaagsan, markiiba xaqa qaata. Laakiin odayaasha iyo dadkaa waaweyn wax badan waxaa dhici karta inay xeeriyaan. Sidaa daraaddeed baa ninka dhalinyarada markuu dacwadda wado isagoo iskala kacaya, ina alxamda lilahi buu ka bilaabaya. Laakiin odaygu wax badan buu soo odhanaya, odayaal halkan fadhiya iyo tol baa jira, xidid baa jira, waxbaa jira, wax badan buu eegaya. Marka waxaa la rabaa intay dhalinyaranimada leeyahay in laga faaidaysto, in laga faaidaysto. Sidaa daraaddeed ayaa dadkii saxaabada radia allahu canhum ee nebiga rumeeyey, Abubakar waxa la yahay 38 buu ahaa. Inta kalena way ka wada yarayd, inta kalena raggii raacii hore ama way ka wada yaraayeen.
Way ka wada yaraayeen, rag dhalinyaro ay wada ahaayeen. Marka waxa weeyaan dhalinyaradu waa kuwii risaalada qaaday, waa kuwii caalamka gaadhsiiyey. Haddaad eegtay siday xadaarada uga qaabteen, ama Asia ay gaadhsiiyeen, ama Undulus ay ka rideen, ama waxa weeyaan Furus iyo Rum ay dumiyeen, dhalinyaradii bay ahaayeen. Marka dhalinyaradu qiimaha islaamka agteeda ay leeyihin, sidaa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam aad dhalinyarada, yaa macshara ashabaab man istadaaca minkum ilbaata falyatazawaj. Waa ilaalin la ilaalinayo xagga shahawaadka laga ilaalinayo. Waman lam yastadic facalayhi bisawm. Nebiga alayhi salam dhiirigelin in cibaadada la jeclaysiiyo. Nebiga alayhi salaatu wasalaam, sabcatun yudiluhum allahu fi dilihi yowma laa dila ila diluh. Maxaa ku jiray? Washaabu nasha'a fi cibaadat illah. Marka islaamku aad buu dhalinyaranimada ama dhalinyarada waxa weeyaan uu u taxgelin siiyey. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa ashabaabu huwa nisfu alxaadir wa kulu lmustaqbal. Dhalinyaradu waa niska xaadirka hadda jooga, waa nus oo dee waaweyn ba idinla jooga, inala jooga, soo maha? Berrina iyagun baa caalamkii qabanaya. Berritana dhalinyaradana marka jiilkana baxaan iyagun baa qabanaya. Marka waxaa la rabaa in waktigana laga faa'iidaysto. Dhalinyaranimadana waxa weeyaan waa shay aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u qiimo badan. Taa waa in la dareema, taa waa in la dareema. Oo maadaama aad halkan joogtaan oo dalba cilmi usoo baxdeen, waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan oo xilligaa aad joogtaan waa inaanu si yaroo fudud idinkaga lumin, si yaroo fudud idinkaga lumin. Waxaa la yidhaahdaa tusaale, laba tusaale sidii selafku ay uga faa'iidaysteen waktigooda iyo dhalinyaronimadooda. Haddaan dhowr, laba, saddex tusaale ka soo qaadano, waxaa la yidhaha Yaxya ibnu Yaxya Alleythi ayaa Imaamu Maalik buu la joogay. Markaasaa Madiine waxaa yimi maroodi. Dee beri hore gaadiidka ugu weyni maroodi bu ahaa la rartaa ee la yimaado. Maroodi baa yimi. Markaasaa arday dadkii la jooga dhan waa maroodi baa la qabta. Markaasuu yidhi, maxaad u qaban weyda? Markaasuu, anuu maroodi uma iman, adaan ku imi. Maroodi uma iman, lakiin adaan ku imi. Waa ka heerkaa noqda. Waxaa kaloo ka mid ahaa sheekha la odhan jiray Caasim, Abu Caasim Annabiil. Waxa weeyaan ayaa isna sidoo kale wuxuu sameeyey, sheekhiisii ayaa isagana isagoo Basro jooga ayaa wuxuu sameeyey saasoo kale isna maroodi baa u yimi. Maroodi baa magaaladii yimi, waa lagu yaacay. Markaasuu, maxaad u tegi weyday? Markaasuu, laa ajidu minka ciwadan. Faqaala anta nabiilun. Saasaa loogu bixiyey. Daxaak ibn Makhlad baa la odhan jiray, ayaa isaga la odhan jiray. Sidoo kale sheekha Abu Tahir Asilafi, Asilafi oo siinka lahoos di waxaa laga dhalin qaran asalafi maaha, waa Asilafi. Awowgiibaa waxaa la yidhi dibnahana buuraa, saasaa loogu bixiyey. Runtiina waxaa nin mucamara oo cimri aada u dheer, 100 iyo siyaade ayuu gaadhay. Saa daraad ba kutubta in badan ku arkaysaa Abu Tahir Asilafi. Wuxuu yihi, lii 60 sana maa ra'aytu manaarata Iskandariya. 60 sanaan joogay, weli manaaradda Iskandariya maana arag. Xalaga masaajidka inuu joogo, manaaraddaas ma aanan tegin bu yidhi. Waktiba maan hayn, waktiba. Waxayna ahayd min cajaa'ib dunya baa la yidhi. Manaaraddaasi min cajaa'ib dunya ayay ahayd, ma aanan tegin buu yidhi. Taas waxay tusinaysaa sida waktiga ay uga faa'iidaysan jireen. Rag badan oo salafkii ka mid a oo dee cilmiga u xilaystay oo u dhibaatooday oo u socday ayaa waxaa laga soo raraa xataa inay yidhaahdaan inaanu waktiga noogu daranay waa xilliga aanu maxay wax cunayno. Sidaa daraaddeed bay shurbad samaysan jireen oo cabbi jireen intaanu kibis calaalinayno iyo khubs calaalinayno. Dee berigaana maanay jirin dee waxyaalahan, dee hal iska adag bay ahayd baa laga yaabaa. Intaanu calaalinayno waqti bayba naga qaadanaysa, waa qadru 50 aaya intaan akrigi lahaa on bahashan cunaya, bahashan cunaya. Marka maadaama aad halkan joogtaan, Sacuudigana waxaa lagu yaqaana hurdo badan. Soo digaag iyo kalluunki ma jiro, hurdo badan baa lagu yaqaanaa. Hurdadaasi waktigaagun bay kaa goynaysa, waktigun bay kaa goynaysa. Qodobka kale ee muhimka waxa weeyaan cilmiga inaad ta'siilisaan sida uu yahayna, meeshuu yahayna aad kaga timaadaan. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Tadaruj, qofku cilmiga inuu waxa weeyaan nadaamsado, tadaruj ku sameeyo, ta'siiliyo. Ibnu Cabdilbari ayaa wuxuu yihi dalab alcilmi darajaat wa manaaqilu wa rutab.
Laa yanbaqii tacadiha. Cilmiga doonitaankiisu waa darajaad iyo rutab iyo manaaqib, mana habboona mana banaana in laga tallaabo. Qofkii ka gudbaawiye, faman tacadaaha faqad tacaddaa dariiqa salaf. Qofkii ka tallaabaana dariiqii salafka waa. Markaasuu hadalka markuu soo waday wuxuu yihi waman tacadaaha jumlatan faqad dalla. Qofkii jumle ahaan uga gudbaa oo ka tallaabsada waa lumay. Markaa markuu hadalka sii waday wuxuu yidhi fa awaluhu, awalka ugu horreeya waa kitaabka Ilaahay. Qofku inuu barto, qofku kitaabka Ilaahay inuu xifdiyo, barto. Weliba markaasuu yihi ma odhanayo Qur'aanku waa waajib, laakiin qofka doonaya inuu noqdo caalim oo diintii barto oo waxa weeyaan uu fadwoodo, waajib bay ku tahay Qur'aanka inuu xifdiyo iyo wixii Qur'aanka fahamkiisa caawinaya, maa yuciinu calaa fahmihi, hadday luqadii tahay, hadday mustalixii tahay, hadday usuul fiqigii tahay, dhammaanba waxyaalihii muhimka. Marka waxaa la rabaa cilmiga inaad ta'siilisaan oo qofku halkan waxa uu joogo uu fahmo. Ilaa aad fahantid waxa aad u joogtid aad fahantid, waxa weeya kama midho dhalinaysid. Waa inay maalintu ku xisaabsanta, waa inay habeen ku xisaab, waa inay bishu ka xisaab, waa inaad tirahdaa maxaa iga baxay, ha laakiin maxay hadhay ha odhan, laakiin maxay iga tegey? 3 4 sanaan joogi lahaa, 6 bilood baa tegey, wallahi wakti baa tegey. Ha lix kalaa ku darsatay, wallahi wakti baa tegey. Maxaan faa'iidey? Maxaan kororsaday? Haddii aad waddanka kusoo noqotaan oo fasaxaad ku timaadaanna, waa inaad waddanka waxu keentaan. Haddaad sidaadii kusoo noqotid, de waxba maad soo kordhin. Qofku markuu waddankan yahay, rag baan ogahay dee culimo oo iga cilmi badan oo aan ogahay oo halkan fadhiyaa way jiraan, laakiin waxaan rabaa qofku markuu yimaado sawirka laga arkaya wuxuu ka tarjumayaa meeshuu ka yimi. Waayo waxaan garanayaa berigii u horreysay ee annagu aan yaryarayn, raggu markay jaamacadaha Sacuudiga ka yimaadaan, rag qurux badan oo dhalaalaya oo cilmi sii daynaya oo waxa weeyaan dacwad markiiba bilaabaya, kitaab bilaabaya, oo waxa weeyaan wacdi bilaabaya, oo khudbad bilaabaya baa ka iman jira. Tii baa idina laydinka raba. Waddankee Soomaaliya dadka tawxiidka gaadhsiiyey ee dacwada gaadhsiiyey akthartoodu waxay ahaayeen rag ka yimi jaamacadahaas mamlakata, weliba jaamacatulislamiya berigi hore de kuwan lama iman jirin inta badan ayay ahaayeen. Marka tii inaa waxa weeyaan risaaladaana soo xambaartaan ayaa laydinka raba. Markaad soo xambaartaanee aada waddanka la timaadaanna, shalaaba ka timaadeenoo waxba idinka warrami maaye, laakiin cilmiga iyo dacwadda aada wadaanna ha noqoto qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacani. Taa wayna noqoto. Qodobka kale ee muhimka ah iyana waxa weeyaan, maanta caalamku waa isku furmay. Nin kastoo aan mimbar lahayn mimbar buu helay, meeluu ka hadla ayuu helay. Nin kastoo ahlulbaatila meeluu ka hela ayuu helay, meeluu ka gaadhsiiyey ayuu helay. Isbedelka socdo waa dareemaysaa. Marka waxaa la rabaa, waxa laga hortegi karaa waa cilmi bilkitaabi wasunna ayaa laga hortegi karaa, in shubahaadkii laga jawaabi karo, in cilmiga hoos loogu daadego, in waxa weeyaan caqiidadii la daraasiye. Maanta ashcariyadii baa soo noqotay, suufiyadii baa soo noqotay, ilxaadkii baa waxa weeyaan aad farihi maanta faraha ka baxay. Waxaasoo dhan cidda u maqani waa idinka. Rag baa waddankii idinku sugaya, rag baa dibad idinku sugaya. Marka taasaa la rabaa. Waxa weeya ninka maanta Yurub ka yimi, Yurub ku noqonaya ee halkan joogaa, waa inuu hub badan sii qaataa, waa inuu hub badan sii qaataa, waa lagaa horreeya. Ninka waddankiina waad arkaysa maantidooda mawliidka qaylada ka yeedha soomida maqlin. Ha, sababtu maxay tahay? Wax badan baa laga gaabiyey, wax badan baa laga gaabiyey. Haddii aan laga gaabin lahayn, waxa weeya maanta maana yeedhan. Waxaan labada qodob ee u dambeeya kusoo dardaarmaya waxa weeya, qofka daalibcilmiga ah waxyaalaha inuu dacwadiisa gudbiyo ka qayb qaadan kara waxaa ka mid ah akhlaaq wanaagsan, xusnu lkhuluq, inuu akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan inuu ummadda kula dhaqmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Ha, waquluu linnaasi xusna. Aayadku way fara badan yihin. Nabigan calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yihi: fabima raxmati min Allahi linta lahum Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Nabiga aley fadda waxaa la yidhahda baa la waa usmiirka. Usmiirka yaqaan ha reer bucun baa garanaya iyaga oo mana deganay. Usmiirku waxa weye berigi hore geela marka lasoo waraabiyo inta la qalo ayaa caloosha meel la suri jiro, markaasaa laga daloolin jiray meel, markaasaa biyihii uga soo bixi jireen oo nadiifa ayaa kas kuwaasaa la cabi jira, wax loo karsan jira. Haddaad waxa weeyaan walow kunta fadan qaliida alqalbi, haddaad ahayn mid yani dabeecad xun oo qalbi adag, waa laga kala carar lahaa, waa laga kala. Marka in qofka waxa weeyaan dacwadda loogu sheego si debicsan, iska dhaaf cidkay Fircoon baa layihi faqulaa lahu qawlan layinan qowl. Marka
Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Caaisha isna wuxuu ku yidhi: maa kaana rifqu fii shayin ilaa zaana, wamaa nusica min shayin ilaa shaana. Rifqigu shay ma ahaado ilaa wuu qurxiyaa, lagamana siibo ilaa waa fool xumeeyaa.
Marka mar kasta waxa weeyaan waxa badan rifqiga iyo soo dhoweynta ayaa badan. Mar mar in lagu adkeeyo way banaanta oo nebigu waa tuya umuka amartaka, saxaabigu waa tukuya, ma hooyadaa waa ku amartay wax ya ha, ma hooyadaa waa ku amartay ha. Marka waxa weeyaan wadanka markaa ku noqotaana ina iyo dacwaddii inaad waxa weya si debicsan aada u sheegto. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi cidda iigu aan ugu jecelahay ee igu dhow majlisan maalinta qiyaame waa axaasinukum akhlaaqa. Markaa derajadaasuu leeyahay. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa inaad atamasuku bilkitaabi wasunna, shayga ugu muhiimsan in kitaabka iyo sunnada la qabsado, dadkana loogu yeedho. Nebigaa lagu yihi fastamsik biladii uxiya ilayka inaka calaa siraati mustaqim, ku qabsaa lay istamsik. Aayad kale wattabic maa yuuxaa ilayka wasbir baa lagu yidhi, raac waxa lagu waxyoonay, iska daa cid kale. Ha.
Waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaa inaa laa nudiicu ajra almuslixiin.
Aayaadka ku soo arooray atamasuk bilkitaab iyo xadiiska sunnada kusoo aroortana waxa weeyaan waa mashhuuratun macluumatun ladaykum. Sidaa daraaddeed waan isxusuusinana, waxaan isxusuusinaynaa uun in kitaabka iyo sunnada la qabsado, in manhajka salafiga lagu dheganaado, in waxa weye dadka loogu yeedho. Isaga ayaa badbaado ku jirta, isaga ayaa badbaadadu fi dunya walaakhira ku jirta. Facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa alraashidiin tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid waiyaakum wamuxdathaat alumuur, muxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Haddii kale dalaalkaasaad ku dambaynaysa. Nabigeenu calayh salaatu wasalam wuxuu yihi laba shay baan idinka tegey oo haddaad qabsataan aydaan lumayn, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga alayh salaatu wasalaam. Marka inahaas baan kusoo gebagabaynaynaa. Waxaan isku dardaarmaynaa taqwada Ilaahay iyo watamasuka bikitaabihi iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed wa cala aalihi wa saxbihi wasalam.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.